Sheekh Maxamed inaan maadeernahay walaalkiisa Kosaar Cilmi iyo xaaskiisa dumaashadii iyo laba hablood oo Jarmalka jooga, dad aad iyo aad igu qaaliya ayaan doonaya inay u ducayso inagoo safara. Haddii safar laga ducada waa la aqbalaa. Waxaan noo xileysanaa inaan soconnaa nabiyina Maxamed magaaladiisa sala Allahu alayhi wasallam, Madiinatu Munawara. Tafadal, Sheekh Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي القاضي walaalkay kii xaaskiisba waan idin salaamnay. 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaa idinku salaamnay. Waxaan idinkugu ducaynaynaa insha Allah taciishu binicma aakhira fi ljanna. Wax ka wanaagsan male. Qofku inuu isagoo caafimaad qabo adduunka dusheeda ku noolaado, aakhirana inuu Ilaahay janno waraabiyo, wax ka qiimo badan kana wanaagsan ma leh. Wax alla waxaa jeceshahay, wax alla waxaad u baahan tahay, adiga Rabbigaaga yaqaana.
Laba hablood baa haystaa, inamuu rabaa inamana u ducay Ilaahay.
Laakiin annaga waan kuusoo ducaynaa, ducada iyadiiba Ilaah ku aqbalo. Wax alla waxaa jecesha Rabbi kun fayakuun ha kaaga dhigo. Shari shaytaan Ilaah idinka qabto. Cumrigiina diinta iyo cibaadada Ilaah idinku maxaan ku rahda idin waafajiyo. Wax alla waxaa u baahantayna Ilaah idin sahlo. Khayr mooyeen shar Ilaahay idinka qabto, khayrka Ilaahay idin siiyo ayaa idin ducaynaynaa. Aniga saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Xaashi Madiina Munawara ayaa u soconnaa. Idinkoo caafimaad qabo Ilaahay idin keeno idinkana ziyaarada Rasuul calayhi salaatu wasalaam ayaa idin rajaynaynaa inaad timaadiin in sha Allah. Sahal Allahu fi dunya walaakhira. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي.